Kulan ka tirsanaa semifinalka tartanka kooxaha xaafadaha degmada Baraawe ayaa shalay gelinkii dambe ka dhacay garoonka kubadda cagta Cali Cumar Sheegow Stadium ee degmada Baraawe, kaasoo u dhexeeyay Elman iyo Al Nassr. Kulanka oo ahaa mid adag, labada kooxood ayaa waxa ay soo bandhigeen ciyaar xamaasad lahayd. Qaybta hore ee ciyaarta, Elman ayaa ahayd mid ku fiicneyd kubadaha, iyagoona khasaariyay fursado badan goolal ay ku dhalin kareen. Sidoo kale, Al Nassr ayaa dhankeeda qaybta hore isku dayday inay dhaliso goolal ay hoggaanka ciyaarta ku qabato, maadaama Elman ay fursadaheeda iska lumisay. Qaybta hore ee ciyaarta ayaa sidaasi kusoo idlaatay barbardhac 0-0. Qaybta labaad ee ciyaarta markii dib la isugu soo laabtay, Elman ayaa dooneysay inay qabato hoggaanka ciyaarta, waxa ayna mar kale iska khasaarisay fursado dhowr ah oo ay hoggaanka ciyaarta ku qaban kartay. Al Nassr ayaa dhankeeda soo martay dhowr fursadood ay goolal ku dhalin kareen, isla markaana ku dili kartay ciyaarta, ayaana dhinaceeda iska khasaarisay. Ugu dambeyn, ciyaarta ayaa la isla aaday rigoorayaal si loogu go'aamiyo kooxda usoo gudbi doonta fiinalka tartanka, waxaana ugu dambeyn rigoorayaal 5-4 ah ku adkaatay Al Nassr una soo gudubtay fiinalka tartankan, iyadoona ay wajihi doonto fiinalka tartanka kooxda Bulbazi oo horey iska xaadirisay tartankan fiinaalihiisa.